Haddii waddadaas nabadda la xijin waayana, dadku waana isdifaacayaan, dowladooduna diyaar bay u tahay. Taasaan rabaa inaan ka idhaahdo, cid baylaha noqonaysa iyo cid cid dhulkii haysan karta iyo cid cid guryahooda haysan karta midna ma jirto. Marka labaad, waxaan rabaa inaan kelmad yar ka idhaahdo arrinta Ceerigaabo. Waxaan rabaa inaan hay-adaha dowladda ee qaabilsan gargaarka iyo hay-adaha caalamiga ah iyo beesha caalamka ugu baaqo in dadkii kasoo barakacay degmada Ceergaabo oo dagaal ka dhacay in loo istaago oo meelo kala duwan jooga in la taageero oo garab la siiyo oo la caawiyo. Qodobka labaad, dadka reer Sanaag ee gobolka Sanaag degan waxay muddo u taagnaayeen nabadda iyo sidii magaaladaas loogu wada noolaan lahaa nabad, sidii loo xurmeyn lahaa heshiisyadii nabadda ee horey loo gaaray. Wax walbana adduunkan nolosha ayaa nabadda ayaa fura u ah nolosha. Waxyaabaha hadda ka dhacay oo maamulka Somaliland uu ka geystay iyo sida ay u dhaqmayaan waa wax aan la aqbali karin. Haddii waddadaas nabadda la xijin waayana, dadku waana isdifaacayaan, dowladooduna diyaar bay u tahay. Taasaan rabaa inaan ka idhaahdo, cid baylaha noqonaysa iyo cid cid dhulkii haysan karta iyo cid cid guryahooda haysan karta midna ma jirto. Marka dadkaas waxaas ku howlan, hadday maamul yihiin iyo hadday shacab yihiinba, waa inay ka waantoobaan waxa ay ku jiraan. Tala la'aan iyo tabar la'aantoonina ma jirto. Intaasaan rabaa inaan iyadana ka idhaahdo. Qodobka saddexaad aan rabo inaan kelmad ka idhahdo waxa weeye arrinta gobolka Mudug, isku dhicii halkaa ama colaadii beelaha ee halkaas ka jirtay, dowladda Puntland iyo dowladda Galmudugba ay ka howlgaleen. Waxaan rabaa inaan dadka ugu baaqo nabadgelyo, in aan la kala dad ehelo darisa leeyahay, in aan la kala maarmayn. Waxaan u jeedinayaa inay nabadda iyo dadaalada nabadda socda la mideeyo, in la qaato baaqyadii guddiyadii golayaasha dowladda Puntland iyo Galmudug, la dardargeliyo in la magacaabo guddigii dhexdhexaadinta, arrintaasna in nabad lagu dabaalo. Wax nabad lagu waayey colaad lagu heli maayo. Midnimo iyo wanaag baana u rajeynaya iyo dadkaasu inay nabadda la qaato. Guud ahaan shacbiga Puntland meel kastoo ay joogaan waxaan u rajeynayaa midnimo iyo wanaag iyo inay hay-adahooda dowladda la shaqeeyaan. Xilligan oo ah xilli difaac iyo dagaal adag lagu jirona, in dadka Puntland oo dhan ay u midoobaan dagaalkaas iyo midnimada iyo wadajirka, waddo kalena aan la eegin. Intaasaan ku baaqaya. Aad iyo aad baa mahadsan.